Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirasaaq Sheekh Cismaan, Jenaraal Cali Baadiye, qoyskii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo saxaabtii marka hore waa uga tacsiyeynayaa. Asagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Cali Baadiye, Allah u naxariistee, wuxuu dhashay 1948-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo, ayaduna qur-aanka ka galay kuna dhameeyey. 1955-tii ilaa 56-dii wuxuu dhameeyey dugsiga hoose. 1956-dii ilaa 63-dii wuxuu dhameeyey dugsiga hoose dhexe, wuxuuna ku dhameeyey dugsiga loo yaqaano Bardacad. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay xilligaa oo Soomaaliya ahayd dowlad daakhiliya oo Talyaanigu kor ka maamulayay iyo UN-ku, ayuu ahaa ardaydii ugu horreysay ee dugsiga Bardacad kaga baxday dugsiga hoose dhexe. 1963-dii ilaa 67-dii wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaa ayuuna ku dhameeyey dugsiga sare. Cali Baadiye wuxuu ka bacdi ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1967-dii ilaa 69-kii. Waxa uu waxbarashada akadeemiga ciidamada u aaday dalkii la oran jiray Midooda Sofiyeeti, halkaasi oo uu kusoo qaatay akadeemiga uu kaga soo baxay sargaalnimada. Wuxuu ii sheegay inay isku koors ahaayeen oo ay halkaas xidiglayaasha xidigta u horreysa ay kusoo wada qaateen, asaga iyo Allah u naxariistay Jaamac Green, sidoo kale Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Corneyl Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Carabduur loo yaqaano, iyo rag badan oo kale aan xasuusnayn ayuu ii sheegay inay isku koors ahaayeen marxuumku mar aan hadda ka hor weydiiyey taariikhdiisa si kooban. Kabacdi waxa uu sidoo kale mar labaad qaatay koorso ku saabsanayd ama tababar ku saabsan istiraatiijiyadda iyo howlgelinta ciidamada. 1972-dii ilaa 73-dii ayuu soo qaatay mar kale. Wuxuu u sheegay jaamacaddii ummadda inuu ayadana ku biiray oo si correspondency u baranayey, isagoo weliba markaas inuu maxbuus siyaasadeedna uu ahaa ilaa 1800 1980, 1980-kii ilaa 1989-kii ayuu wuxuu baranayey siyaasadda iyo dhaqaalaha, taariikhda iyo shuruucda caalamiga ah. Haddaan usoo noqdo xilalka uu ka soo qabtay militariga Soomaaliya, wuxuu soo noqday taliyaha guuto fadhiday meesha la yidhaahdo Garasyaani 1970, 1970-kii ilaa 71-dii, oo meesha la yidhahdo Buulo Barde ciidamada joogay ayuu taliye ka ahaa. Sidoo kale 1971-dii isla goobtaas ayuu wuxuu ka noqday ayadana mar kale taliye ka noqday. Sidoo kale waxa uu ahaa tababare kuliyaddii ciidamada ama sidoo kale dugsiyada tababarka ciidamada ayuu xukumayay, ayuu mararka qaarkood tababare ka ahaa. 1972-dii ilaa 72-dii ilaa 73-dii qaybta 21aad sektarkeedii fadhiyey Beledweyne ayuu wuxuu ka noqday taliye. 1973-dii ilaa 74-tii waxaa loo bedelay waqooyi qeybta 26aad, wuxuuna xukumayay batalyankii taangiyada. Cali Baadiye, Allah u naxariistee, xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Sidoo kale waxa uu noqday, wuxuu soo noqday taliyihii akademiyadda Jaalisiyaad ee 1976-dii ilaa 77-dii. Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya waxa uu ahaa taliyihii ciidankii loo yaqaanay Soomaali Abowda ama Oromada iyo Soomaalida isku jiray ee dhinaca Sidaamo ka dagaalgalay ayuu taliye ka ahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. 1974-tii ilaa 76-dii wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya mar ayay u magacowday guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan malaynaya xilkaas inuusan qaban, oo waxay ku beegneed xilligii inqilaabkii Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf ay hogaaminayeen, oo asagoo ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkaas hogaaminaysay ee lagu qabtay. Wuxuu kaloo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamadii Soomaaliya meelo kala duwan. Haddaan usoo laabto dhinaca kale ee ahaa Puntland oo kale, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashoodii. Cali Baadiye, Allah naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasay Puntland oo ergooyinka ahaa ee Puntland soo dhisay. Wuxuu soo noqday agaasimaha nabadgelyada ee madaxtooyada Xilligii dowladdii Cadde Muuse. Wuxuu kaloo noqday taliyihii ciidamada, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, oo uu muddo ka ahaa taliyaha ciidamada daraawiishta xilligii isla Cadde Muuse. Xilli waxaan u malaynayaa xilli ka yar 2 sano ayuu xilkaasi hayay, runtiina wax badan ayuu ka qabtay. Sidoo kale Cali Baadiye wuxuu ahaa xubin firfircoon oo siyaasadeed oo aada looga yaqaano dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo ciidamada intaba. Cali Baadiye waxa uu ifka kaga tegey laba wiil iyo gabar, oo dadka ay dhaleenna ilaa sideed qof oo kale ayuu awoowo u ahaa, oo ah afar wiil iyo afar gabdhood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cali Baadiye Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii iyo asxaabtii ka geeriyoodana samar iyo iimaan Allah uu ka siiyo. Cali Baadiye wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad taariikhda Soomaalida iyo midda Islaamka wax badan ka yaqaana. Wuxuu kaloo ahaa wadaad runtii quraan ruug ah oo ku dheer cibaadada iyo diinta intaba. Wuxuu ku hadli jiray intaan aqaano luuqadaha Soomaaliga oo ah luuqadda afka hooyo, luuqadda Carabiga, Ingiriiska, Ruushka iyo Talyaaniga. Wuxuu ahaa sargaal runtii aad iyo aad u diyaarsan oo akadeemiga, wuxuuna ka mid ahaa raggii magaca iyo maamuuskaba ku lahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Axmed Cali Baadiye. Qaraabadii iyo ehelkii iyo caruurtii iyo asxaabadii oo dhanna Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu samariyo iimaanka siiyo, asagana Ilahay jannada ugu bashaareeyo. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro anoo soo gabagabaynaya taariikhdiisu aad bay u dheertaa runtii, oo waxa weeye buugaag baa laga qori karaa. Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Cali Baadiye, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa 1978-dii 9-kii Abriil afgembigii dhicisoobay saraakiisha hogaaminaysay inqilaabka loo yaqaano inqilaabkii Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf ay hogaaminayeen. Wuxuu ka mid ahaa runtii saraakiisha hogaaminaysay. Waa la qabtay xilligaasi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in 11 sano ayaa dowladdii kacaanka uu xiraa oo siyaasad u xiraa. Waxaana la soo daayay 1989-kii ayuu soo baxay. Markii uu soo baxayba wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaqdhaqaaqii waddanka la rabay in lagu badbaadiyo bilaabay. Hase yeeshee waddanka dagaalo sokeeyaa ka dhacay xilligaas. Kadbacdi wuxuu joogay Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ayuu joogay oo dalka dibadda ugama bixin. Ilaa iyo xilligaas shirarkii siyaasadda ee Soomaaliya lagu badbaadinayo dib la isugu soo celinayay wuxuu u ahaa mar walba lafdhabar ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa saraakiishii ka dhex muuqatay oo waddanka in qarannimada Soomaaliya la helo. Wuxuuna ahaa runtii aad nin u jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo helaydu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen.